Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii labaad ee barashada mootada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to Shakuur 252 Vlogs. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii labaad ee barashada mootada, barashada mootada part 2. So waxaynu doonaynaa inaan idin tuso qaabka mootada loo dhaqaajiyo. Muuqaalka hore waxaynu kusoo barannay qaybaha ay ka kooban tahay mootada automatic ah. Muuqaalkana waxaynu ku baran doonaa qaabka mootada loo kaxeeyo ama loo dhaqaajiyo, insha Allah. La socod wacan oo wanaagsan. Ugu horeyn mootada waxaan sidan idiin sheegayba, marka doonaysa mashiinka inaad istaadhid, yacni furaha ayaa ku rogaysaa. Furaha haddaa ku rogtid oy dabkan saacadda kuu soo baxo sidan oo kale, saacaddaa kuu soo baxaysa. Kadib baan waxaa laysku qabtaa badhaddaa yar iyo briiga ayaa laisla riixaa. Laakiinse hadda ma istaarmayso, sababtoo ah lugtan ayaa u taagan. Lugtan haddii u taagan tahay, mootadu ma istaarmayso. Soo wayn koraynaa, kadib lugta ayaynu laabaynaa. Lugta markaynu laabno kadib ayay noo istaarmi doontaa. Hadda dabku uu shidan yahay, sidaad arkaysiinba saacaddu way shidan tahay. Soo markaa ma istaari karno ilaa iyo aynu lugta u laabno. Kadib ugu horreyn markaynu istaadhno, aynu lugta u laabno. Kani waa gaaskii mootada, gaaskeygii. Marka aayar baad wareejinaysaa, aayar aayar baad sidaa wareejinaysaa. Badanaa mootada sidaa haddaad u qabatid, gacanta sidaa uga buuxsatid, khataro badan laga yaabo inay xoog kuula ordo, sababtoo ah mootada waa mooto automatic ah, inay speed badan ay samayso oo ay xoog kuula ordo. Laakiinse waxaan samaynaynaa, gacanta sidaasaa loo qabtaa. Labana waxaa ku qabanaysaa briiga, dhinaca baabacadana aayar baad ku wareejinaysaa. Kadib markaad doonaysa inay istaagto, waa soo celinaysaa, briiga ayaa qabanaysaa. Soo hadda waan istaaraynaa, waan dhaqaajinaynaa. La socod wacan oo wanaagsan. Ugu horreyn mootadii waa tan. Qaabkan ayaad u diyaarsanaysaa. Intaanad dhaqaaqin ka hor waxaa hagaajisanaysaa muraayadahan si aad isaga ogaatid hareerahaaga waxa soconaya. Sidaa daraaddeed lugtan ayaa laabaysaa. Lugtan marka raabtid, furahan ayaa qaybtan ayaad sidaa ugu rogaysaa furaha. Laydhka markuu sidaa usoo baxo kadib waa sugaysaa. Marka imika furaha sidaa u rogtid, laydhkaa yar ilaa intuu ka baktiyo mootada ha istaarin. Okay, markuu baktiyo, okay, markuu baktiyo waxaan isla qabananaa baan idin yidhi badha daayar iyo briiga. Marka haddii aad mootada ku cusub tahay, marka ugu horeysa badha daayar baa sidaa u riixaysaa marba iyo briiga dambe, kadib sidaasaa odhan istaaraysaa. Okay, mootadu way istaaran tahay hadda, sidaad arkaysiinba way istaaran tahay. Horteeni waa taas, way bannaan tahay. Kadib waxaad samaynaysaa, aayar baad gaastan wareejinaysaa. Meeshan gaasta ayaad aayar wareejinaysaa, aayar. Luguhu dhulkay kuu yaalaan, luguhu waa arkaysaa dhulkay ii yaalaan, labada lugoodba dhulkay ii yaalaan sidaad arkaysiinba. Markaa lugaha ma korsiinaysid ilaa iyo lugaha halkan ma saaranaysid ilaa iyo mootadu ay yara dhaqaaqdo. Dee haddii aad mootada barbarad markii kuugu horreysa ay tahayna, waxaa kuu fiicanba inaad lugaha aayar sidaa ugu socotid, gaaskana aayar aad wareejisid. Leewarka aayar sidaa wareejinaysaa. Okay, briigaa qabanaysaa oo istaajinaysaa. Haddana aayar baa wareejinaysaa, sidaasaad u soconaysaa. Aayar baa lugaha soo saaranaysaa. Markaa lugaha marka soo saaratid, aayar hortaadaad eedaysaa, hortaadaad sidaa u eegaysaa, saasaad u soconaysaa aayar aayar. Badanaa bariiga dambe waa muhiim baan idin inaad qabatid. Bariiga dambe ayaad badanaa aad u isticmaalaysaa. Kan hore waa ku caawinaysaa keliya markuu bariigu aad kuugu qaban waayo emergency oo kale. Laakiinse badanaa ha isticmaalin bariigan ugu horeeya, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay mootada kula siibato, sidan muuqaalka horeba idinku soo sheegay. Soo aayar baad gaasta wareejinaysaa, aayar aayar, lugahana aayar baa sidaa u saaranaysaa. Kadib sidaasa u dhaqaaqaysaa aayar. Kana saacadda inta kilomitr aad soconaysid, speedkaaga aad kala soconaysaa. Sidaa daraaddeed aayar unbaa loo baahan yahay mar kasta inaad aayar bariig leewarka qabatid ama gaaska. Kadib marka istaagaysid, aayar baad lugaha dhulka dhiganaysaa, labada bariig ama bariiga dambe ayaa sidaa u qabanaysaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ku barateen qaabka mootada loo dhaqaajiyo. Waxaan rajeynayaa muuqaaladan iyo muuqaalo badan oo ku saabsan mootada inaad isagana idiin soo gelin doono bartan YouTube-kayga Shakuur 252 Vlogs. So waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe ii saartiin si ay anigana dhiirigelin igu noqoto oo aan muuqaalo badan muuqaalada usoo badiyo. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad commentiga xagga hoose kusoo bixisiin casharada sidaad u baahan tihiin aan idinku soo gudbiyo, sidaad rabtiin inaad su-aala waxay aad qabtiin xagga hoose commentiga ayaad iigu reebi doontiin. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, insha Allah.